Waa baqooya, aniga dhan waa bukooda.
Sax ma maxaa sababay oo dhacay?
Ya.
Maxaa sababay yani inaan lixdaa lambar?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shakle, YouTube-ka daawanaysaana waa Shakle YouTuber. Waxaan rabaa inaan prank ku sameeyo saaxiibkay igu qaaliya Budhug Caana Dhame ama Cabdifataax Caana Dhame, kaa saa u taqaanid. Waqti dheerna saaxiibaan ahayn. Marka waxaan rabaa prank inaan maanta ku sameeyo, maadaama uu siila hadda iga fogaya, xaafad kala joogo, waa meel laba xaafad kala fog deganahay. Waxaan rabaa inaan prank call prank ku sameeyo. Lambarkiisa waa kan Budhug, waa kaas Budhug. Prankigu wuxuu noqon doonaa inaan taa waco, aan ku dhaho lixda lambar iyo amaan geli, mar dambe yaa magacayga Shakla kaa maqal, ama lambarkayga kuu deenayaa, lixda lambar amaanaysi, inaan yacni sheekadaas ku sameeyo. Waxaan eegi doonaa Budhug suu uga falceliyo, maxaa la lahaa, call prankiga iyo maxaa la lahaa waxyaabaha uu ku kaco kale baa eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh barta aan YouTube ku leenahay, Shakla YouTuber. Sidoo kale haddii aad hore noola socotay, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ta iyo commentiga noogu deeqdid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Prankigiina waa bilaabayaa. Maxaa islahay sawirkaaga?
Wallahi bilaahi waa ku jooga Garowe.
Waa gartay.
Iska joogaan iyo wixii rabeen aagii.
Wallaahi warkaaga iyo caafimaadkaaga?
Wallahi buu maasha Allah.
Miyahu saax, wallahi maasha Allah, kuu nadana meesha gar waa ku fadhiya kow dheh. Dee warkaaga waa lagu waayey, xagee ka dhacday?
Wallahi waa iska jooga iyo
Waa gartay.
Exam iyo waa iska bilbilay iyo shaqada iyo wekaa.
Wallahi warniyo waxaan kuu diina taqaanaa. Nin rag saaxiibaa waa nin kow dhe, waa waqti dheer. Haddii waqti dheer laaniyo dadku waa isku dhacaan waana isqabtaan. Marka waxaa jecla saac macaan oo lixda lambar inay ammaan geliso Budhugow, anagoo ku ammaan gelinaya lixda lambar. Ya.
Lixda lambar horta lix maha, waxa waa toddoba ka waday.
May, lix toddoba lambar ha, anigoo ku ammaan gelinaya toddoba lambar. Budhug damaad iga maqleen enayna ayaa ammaan gelisaa jecla saac macaano.
Sax maan, maxaa soo kordhay oo problem cadaashida iga bax?
Ya.
Maxaa soo kordhay oo problem waa iga tabanaysaa? Ilaa raggu markay wax kala tubtaan wey markii dumar.
Calaa taxalniyo Budhugo, wixii dhacay way dhaceen, laakiin saa lixda lambar oo ku ammaan gelinaya ana ayaa ammaan gelin. Muxun tahay? Rag waqti dheer baa saaxiibanay, intaas saaxiiba soone, rag waa isqabtaan waan isku dhaca, laakiin calaa hadda kuma dhacayo waxa suqban, laakiin dee inaa wax jeclaysa lixda lambar iyo ammaan geliso, anna aan ku ammaan geliyo.
Sax maa, maxaa sababay oo dhacay?
Ya.
Maxaa sababay yani inaan lixdaa lambar ii dayso? Horta lix maahan, waa toddoba, lixdaa ku dheganaan.
May, adugu lixda lambar ama adugu un lambarkayga un bay marka hadda inta lixi lambar iyo waxaa kasoo baxa lambarka un bay taaganta soma.
Horta way dhici kartaa yani wax problem keenaysa lixda lambar ii daa, anagoo ku daynaya haye inaan ku dhaho wax haddii fudud weeyo aan cusleen.
Sax.
Laakiin ilaa wax walba bilaa sabab ma dhacaan. Sababta maxay kartaa? Ama nin mataqaana ay ka suurtoobi karta xataa kuguma nin xiniyo lehoo ragga qaybtood xataa igala xiniyo badan ba kugu waay. Maxaa qababa iga tabanaysaa?
May saac, anu waxa hadda kaa taban waxa taleefonka wada sheegi karna maa kow dheh.
Waa garta.
Laakiin dee wixii adigu aan kaa sheegi karo waa inaan isku nimaana saarinaa jeclaystay, laakiin haddeer wixii ka dambeeya mar damaa Budhug ay ugu arkeen, mar damaa wax macaan lahaa xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wax isjirin.
Saaxib maa wax samaysaa?
Ha.
Halkaa hawshaa gaarsiin rag saaxiibada intaas waqtiga soo qaatay baan nahay.
Ha.
Intii aad hadda igu dhihi lahayd lambarkaaga ii daa, anna waa kuu daayay, aan hayo ku dhihi lahaa.
Ha.
Galabihii isu keen aynu is aragno, mataqaanaa wixii problema jira aan xalino.
Xagee iskugu nimaana? Taarget galabta mimaanka dhaa taarget.
Waa imaan karaa, waa u dhawaan.
Haye, galab ad wax soo wacaya 10-ka meelahaas soo wacaya galabnimo.
Haye, haye.
Haye. Ya.
Maxaa dhacay? Waa igu soo celisay.
War waxaan kugu soo celin taqaanaa?
Maasa.
Inaan kuu sheegaa rabani wax jirka u dheh.
Haye.
Prank-kii weye.
Maxaa saa igu gelaysaa? Maan xiniya lahayn iyo. Ilaahay baa laa ilaaha, maxaa u fahmi waayey? Maxaa intii khaldanaa? Waa yaabay si abti, maxaa dhacay oo khaladka jira muxuu yaabaa isla wallahi hadda goorta igu soo celisay isweydiinaya. Maxaa ima uu ku dhahayaa waa islaa maad hore si qaado carar baa islaa.
Reer prank call, prank oo sameynaya leedahay.
Hawshaasaa gashaa prank iyo afaaraha hore niyo dee ninkaas duqa ah afaaraha ma galo loo dhe.
Maxaa leedahay? Falceli, ka falceli prankiga.
Wallahi waa i gasho, waa i gasho wallahi. Hadda waxaa islahaa wuxuu ugu soo celiyey dee sababta uu ku dhahayahay maanta sii dafa.
Wallahi war waxaan ku dhahay ar hay'adda ku salaamaya, ku salaamaya abti macaan oo ku galgarkaya.
Warayna wax sidaa keen war malay.
Haye.